Subax wanaagsan dhamaantiin dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa subax Isniina, bisha Maarsho waa 11, sanadku waa 2022. Qodobada barnaamijka Saaka Dunida aad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah: sidee loo arkay sharxidda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ee hoggaanka dalka? Aqoon-yahan Shotayo ayaa arrinkaasi inoo sharxi doona. Waxaa kaloo barnaamijka ku maqli doontaan tartan aqooneedkii Tartan Tacniil oo sanad kasta bisha barakeysan uu qabto Radio Daljir, oo haatan diiwaangelintiisa iskuullada la bilaabay, xaaladaha abaareed oo ka jira deegaano kala duwan oo Puntland ah. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badan xubnaha wargeysyada ciyaaruhu ay ka mid yihiin barnaamijkan subaxnimada Saaka Dunida dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anigu Afto Cumar Geedeen la socodsiinaya barnaamijka. Waxaad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM ee Daljira ku gadaaman dhul Udug, Galmudug, qaybo kamid Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaagtana ee Somali American Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir iyo live streamka xariirada ugu dhan naga maqli kartaan. U diyaar goor mar kale iyo barnaamijkii Saaki Dunida. Marka horese warkii dunida iyo Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Maamulka Ukraine ayaa ku eedeeyay ciidamada Ruushku inay duqeeyeen iskuul ku yaala magaalada Mariupol ee hareeraysan ee koonfurta waddankaas. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa hakiyey xisbiyada siyaasadeed ee taageersan Ruushka, wuxuuna sheegay Ruushku inay si sharci daraa u go'doomiyeen magaalada Mariupol ee muhiimka ah. Waxaa la arkayay sawirada ciidamada gooni goosadka ee bariga Ukraine iyo ciidamada Ruushka oo ka daadgureynaya magaalada Mariupol jidadkeeda shacabkii halkaasi ku go'doomay. Ukraine ayaa shaaca ka qaaday dhimashada ciidamada Ruushka ee soo galay dhulkeeda oo gaaraya 14,700, waa sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Ukraine. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee lagu qaaday waddanka Ukraine 24-kii bishii February ee aynu soo dhaafnay. Xogayaha difaaca Mareykanka ayaa usoo jeediyey madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin inuu si kale u maareeyo ololihiisa militari ee Ukraine, wuxuuna weydiistay madaxweynuhu in uu arrinta ku eego xal diblomaasiyadeed, kadib markii buu yidhi ay u suurtageli weyday in uu si deg deg ah ku qabsado waddanka Ukraine. Waxaan aragnaa, ayuu yidhi isagoo CNN la hadlayay, in ciidamada Ruushku aysan sameynayn horumarkii ay doonayeen in ay ka gaaraan ololahooda militari ee Ukraine. Xuutiyiinta Yemen ayaa weeraro isugu jira gantaalo iyo daroon ooda kaga qaaday Sacuudiga, kuwaasoo beegsaday goobo muhiima oo ay ku jiraan xarumo laga soo saaro shidaalka iyo kuwo lagu nadiifiyo, sida ay ku warantay warbaahinta Sacuudiga. Weerarada ma aysan sababin wax khasaare ah, balse waxay waxyeeleeyeen baabuur shacab oo yaalay goobaha ay weerareen. Duqeymaha ayaa yimid iyada oo shirkadda Sacuudiga Aramco ay ku dhawaaqday in macaamiisheeda sanadkii 2021 uu sare u kacay 124% oo gaaraya 110 bilyan oo dollar. Aramco ayaa warbixinteeda dakhliga sii daysay toddobaadyo kadib markii uu bilowday duulaanka Ruushka Ukraine, kaasi oo gilgilay suuqyada shidaalka caalamka.
Warkaa dunida Cabdixakiin Xuseen Xasan baa inoo soo jeedinaya. Haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijkan subaxnimo ee Saaki Dunida. Aan ku bilaabanaysa qodobada uu ku dhageysanayseen. Siyaabo kala duwan ayaa fasiraada looga bixiyey khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku dhawaaqista musharaxnimadiisa, taasoo raaciyay halgan dheer oo dhinaca doorashada la xiriirayay arrimihii siyaasadeed ee muddada soo jiitabayay. Aqoonyahan Shotayo wuxuu ka faallooday arrimaha siyaasadda. Waraysi dhowr uu siiyey warbaahinta Daljir wuxuu uga hadlayaa issharaxidda Deni iyo arrimaha laga fili karo.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa speculations unbay ahaayeen ama wax un la hadal hayo oo la dadku ayan hubin wixii hadda ka horreeyey, xalay ka horreeyey is-sharaxaadiisa. Waana hubaa tiro dhowr jeera in wax la iga weydiiyey iyadoo ayan arrintaa jirin oo aan marmar iri waxaynu u daysanaynaa xilliga aanu afkiisa ka maqalno madaxweynuhu inuu shaaciyo, inaanu markaas analysis gelino, ma garanaysayay, waxyaabaha SWOT analysis inaanu u samayno, strengthskiisa, weaknesseskiisa, opportunitieska hor yaalla oo uu heli karo iyo challengeska.
Waxyaabaha ku awood leeyahay.
Waxyaabaha uu awoodda ku leeyahay, wax ku heli karo, Meelaha uu ka jilicsan yahay, fursadaha hor yaalla oo ah inuu, ma garanaysayay, uu guulaysto intee la eg yihiin, iyo challengeska ama threatska, caqabadaha, waxyaabaha ka hor imaan kara oo, ma garanaysaa. Marka laba waxaa loo baahan yahay in kor loo qaado, la boost gareeyo oo la weyneeyo, oo macnaha uu ka shaqeeyo isaga oo kale ama campaignerskiisa inay hagaajiyaan oo kor u qaadaan. Labana waxay u baahan yihiin in ama hoos loo dhigo ama la tirtiraba gebigaba si ay guusha u timaado. Marka SWOT analysiska waxaan u bixiyey anugu sixirka xalaasha ah ama faalka xalaasha ah, macnaa faalka xalaasha aan idhaahdo. Waxaan u bixiyey anigu faalka xalaasha ah, sababtu waxaa weeye qofku waxa la rabo in la gaaro ama laga gun gaaro ayaa lasii qorsheynaya oo si technical, farsamo ahaana ayaa loo sii samaynaya.
Oo galka aan ka dhigno.
Oo daraska hahay. Waxaa xalay iiga baxay horta marka hore waxaa rumowday rumorskii ama hadaladii la isla dhex marayey ama la hadal hayay, hadalhayntii bulshada dhexdeeda ahayd madaxweynuhu inuu sharaxan yahay. Sideed u dhaqanna waa soo baxday oo haddee xulashadii iyo qaabkii wax loo xuleeyey iyo waa iyadii hore looga hadlayo, la yidhi khamiisyaa la tolanayo, la isla ekaysiinayo, oo laba qolaba, qolana Villa Soomaaliya u tolaysaa, qolana mindhaa haddee Iyagaa tolanaya.
iyagaa tolanaya.
Marka xalay waxaa shacabka Puntland oo kale u muuqatay ama Soomaali oo arrintan iyagu stakeholders ka ah, sideed u dhaqan madaxweynuhu inuu qaabkii xubnaha loo soo saarayay in uu qaabkaa ugu dhaqmayay. Waxaa aada u xiiso badnaa, laba qodob ayay ku urureysay sharaxaadda madaxweynuhu xalay. Waxay marka laga yimaado sharaxaadiisa, iclaaminta sharaxaadda, labada qodob waxay ahayd mid laga filayey oo ahaa horta muxuu yahay goalkiisa siyaasadeed, yoolka siyaasadeed ee madaxweynuhu uu Soomaaliya ka leeyahay ama uu ku hogaaminayo Soomaaliya ama uu kuba doonayo inuu qabto kursigan. Why you? Maxaad adigu u rabtaa inaad noo hogaamiso annaga? Su-aasha inuu Soomaali uga jawaabo waana su-aal muhiima bay ahayd. Arrinta labaadna waxay ahayd gacan haadin uu gacan haadinayey rag ay mar olog ahaayeen, siyaasadda ku ahaayeen, marna ay kala furteen, oo weliba loo badinayey in madaxweynuhu isagu u dhabarka u duway xilli xilliyada ka mid ah. Marka raggii inuu marakan u gacan haadinayo oo leeyahay aynu israacno, oo waa ragga murashaxiinta ama qoladii loogu yeeray
Midowga Musharaxiinta.
Midowga Murashaxiinta. Labada arrimood waxay u baahan yihiin marka analysis deep ah in la geliyo. Kan koowaad oo midda hore ah oo ah goalka madaxweynuhu muxuu ahaa, oo iyaduna arrin micnaha labada arrimood oo xiisaha badnaa xalay waxaa ka muuqday arrin la oran karay after thought oo ah wax un ay ahayd gadaal in laga tuuro oo laakiin goal ahaan ka day inuu soo saaray oo ka dhigay miiska hore, frontiga inuu soo saaray. Strategically anna waxaan isleeyahay waxay ahayd arrintaas iyada ah ama inuusan xusin ama uu afterthought uu ka dhigo oo wax un ha waxaan idinka ilaaway oo kale ah inuu ka dhigo, oo waxay ahayd Farmaajo in meesha la weydaariyo. Farmaajo in meesha la weydaariyo goal ma ahaan karto. Farmaajo waa run, Puntland kuma samayn, Soomaalina kuma samayn. At the end of the day, haddii analysis saxa la geliyo, xukunkiisa 4-ta sano, 4 sano beer daraa bay ahayd.
Shantii sano.
Shantii sano. Well, aan dhahno shantii sano, yes. Marka taasi goal ma ahaan karin.
Hadaf ma noqon.
Hadaf saxa ma noqon karin. Arrinka kalena haddee raggii shalay dhabarka aad u jeedisay maanta waa israaceena, yara naivenimo. Waxay u muuqatay siyaasad aan qoto dheerayn. Qaabkaad isu raaci kartaan qaabkee buu ahaan lahaa? Waxay bal marka hore odagu Xamar inuu tago ama taleefano hoose iyo wax in la diro raggaa in si wax la isugu soo dhoweeyo, Ilaahay kuma sama diide. Markaa kadib inuu si kale u shaaciyo raggii shalay aan dhabarka u duway maanta waa wada soconaayo, dee si miracle baan usoo xaliyo, backgroundga wixii lagu soo xaliyey. Laakiin out of the blue, iyadoo markii hore aad sharaxaysay weak pointskaaga inaad banaanka soo dhigto ama inaad weak points aad u yeesho ku dhawaaqidda murashaxnimadaada, waa hubaa siyaasad saxa ma aanay ahayn. Marka taa labadaa qodob baa murashaxnimadiisuna xalay ka dhex muuqday, iyaguna ku gadayey, iyaguna inahaasay lahaayeen. Intaa waxaa weheliya haddee marka la eego hadallada madaxweynaha laftigiisa oo hadalkaa ku jiray murashaxnimada ah.
Waxay muujinayeen oo ay cusbo ka marin kareen nabaro uu horay u lahaa, daqaro uu lahaayo dee la ogaa.
Marka ay timaado luuqadda siyaasadda fasiraadeeda, musharaxiinta baaqa loo diray midooda musharaxiinta, maxaa loo qaadan karaa?
Madaxweyne in la bedelo ama xukuumad joogtay mabda ma noqon karto. Soomaaliyii goolkooda ma aha maanta in Farmaajo la bedele, waxay tahay dhibaatadan ay ku jirto Soomaaliya in laga saaro quagmirekan, dowladnimadeena dariiqa saxaa in la saaro. Waxaa laga fili karay murashax kasta oo maanta soo istaagaya Soomaali horteeda inuu focuska saaro, xoogna saaro, Soomaalina ka gado qulubta Soomaaliya, inuu gato, inuu waxa kan ka saari karo dhibaatadan lagu jiro, silacan maanta dowladnimada ah ayna soo ragaadiyay dowladayadii burburtay inoo bedelay, sidii uu uga saari lahaa inuu miiska soo dhigo, kow, labo, saddex yiraahdo baa horta laga fili karay, oo taasi mabda ma noqon karin. Arrinta labaad waxaa weeye, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ma lagu bartay nin mabda inuu yahay, ma sida markii hore la moodayey la dooranayay, mise dib sida ka soo baxday? Markii hore barnaamijka dimuqraadiyeynta, barnaamijka siyaasadihii dhaqaalaha, qaabab uu la yimi oo Puntland dardartii uu la soo galay, waxaa la moodayey madaxweyne ama shaksi mabda inuu yahay, a man of principle ama a man of principles. Laakiin dib waxaa ka muuqatay inuusan ahayn madaxweynuhu shaksi mabda inuusan ahayn. Waxaana dee weaknesska u weynba hadda muujinaya inuusan ahayn oo taa proof garaynaya waxa uuba mabda ka dhigay oo ugu yeeray oo yiri mabda bay iga tahay Farmaajo inaan bedelo. Waa very superficial, waa wax dusha sare ah ee aan ahayn wax deep ah oo qoto dheer leh oo wixii la filayay ah, xanuunka Soomaali hayana address garaynaya ama si toosa u wajahaya, u tilmaamaya ma aha bedelaada Farmaajo. Lagumana baran de hadeer oo kolley kuma suntana oo nin ku calaamadsan oo abaalmarin, bilad abaalmarineedoo nin mabda inuu yahay ana hadda xilliga la joogo ma aha. Marse waa loo qaatay, waa loo maleeyay inuu mar ahaan karo ninkaas ama uu yahay.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay mabda' ka tahay in madaxweyne Farmaajo laga bedelo xilka, oo taasi ay tahay yoolkiisa ugu weyn ee uu higsanayo. Cid walba oo markaasi fursad u arkay inay fursad helaysana uu kala shaqeynayo haddii isaga laga fursad bato. Dabcan waa sida fasiraada, waa sida loo fasiray hadalka Deni. Maxaan ka baranay 3 sano uu Puntland soo hogaamiyey, muddo uu siyaasadda kusoo jiray? Ma yahay nin mabda, siyaasi mabda ma yahay, man with principles, mise waa siyaasi daneed?
Farmaajo wuxuu layslahaa wuxuu bedelayaa dowladdii Xasan Sheekh oo qaati billahi laga istaagay, waana uu uga daray dalka. Lama mahadintii Xasan Sheekh, tiisiina waxay noqotay kud ka guur oo qanja u guur, waa ka sii xumay. Siciid Cabdulaahi Deni haddee isagu malafkiisa siyaasadeed iyo shahadiisa isagaaba gacantiisa ku wata, wardhafoor buu ku yaallaa oo waxa uu ka qaban karo Villa Soomaaliya iyo Soomaali horteed, masraxeeda siyaasadeed wuxuu ka qaban karo Puntland bay ka muuqataa maanta. Reer Puntlandna si gaara waxa ugu sii muuqda Siciid Cabdulaahi Deni oo wasiirka qorsheynta ee federaalka ah, dowladdiisii mirihii ay ka gurteen iyo wixii ay ka heleen weli waa xasuusan yihin. Iyagoo taa iska ignore garaynaya oo indhaha ka qabsanaya ayay mar labaad madaxweynenimadii ku abaalmariyeen Puntland inuu maamulo. Maanta dakharada Puntland ku yaala oo xukunkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni laga dhaxlay, tusaale lacagtii oo luntay, shilin Soomaaliga ahayd oo gacantiisa ku luntay, Boosaaso oo nabad ahayd oo aan maalin laga qaxin, xataa skirmishes waa la isku qabtay oo Cabdullahi Yuusuf xilligiisii oo la isqabtay aan laga qaxin. Maanta shacabkii reer Boosaasood inay bannaanka yimaadaan oo gudaheeda hoobiyaal ay ku dhacaan oo dagaal ay ka dhacaan isaga laga dhaxlay. Isimadii iyo shacabkii reer Puntland oo kale irdhoobay, dowladnimadii oo reer Puntland macnaha aad daciif u noqotay, awalba trustigooda oo ku yaraa xilliga Cabdiweli, trustiga dowladnimada oo la lumiyey, bay haddana ragaadkii uu ku sii fogaaday.
Aqoon-yahan Shootaay ayuu kaasi wuxuu u warramayey Khadar Cawl Ismaaciil. Shalay oo Axad ahayd waxaa kulankii ugu horreeyey uu qabsoomay Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare ee Puntland dalladda Been Shirkadda Golis, Baanka Salaam iyo warbaahinta Daljir, kaasoo lagu daahfurayay diiwaangelinta barnaamij aqooneedka Tartan iyo Tacliin oo sanad kasta ay qabato warbaahinta Daljir. Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa warbixintan noga diyaarshay.
Tartankuna maanta markii laga bilaabo wuu furan yahay. Sidaa ay Daljir inoogu soo bandhigeenna ayuu u soconaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska wasiiru dowlaha ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Warsame Rooble, ayaa waxa uu daaranaa furitaanka iyo gudagalka diiwaangelinta barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee dugsiyada sare. Waxaana ka qayb galay maalgeliyaasha barnaamijkan sida Golis, Salaam Bangi, Dalladda Been iyo Radio Daljir oo muddaba baahintiisa soo waday. Maxamed Siciid Yuusuf oo ka socday Salaam Banki, Siciid Saytee, maamule ku-xigeenka shirkadda Golis, iyo Maxamed Faarax oo ka socday Dalladda Been ayaa ka hadlay furitaanka. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen bilowga barnaamijka Tartan iyo Tacliin.
Salaam Banki waa bangigiinnii. Runtii wuxuu hiil iyo hoo la garab taagan yahay ee bulshaweynta Soomaaliyeed, bulshaweynta Puntland ee uu ka dhex shaqaysanayo, ee uu wixii iyaga uga soo baxay profit ahaa uu iyaga dib ugu celinayo, si bulshadii looga qayb qaato arrimaheedii bulshada, sida in barnaamijyadan wanaagsan oo kaleeto oo diiniga ah ama waxbarashada ah ama tartamada ah la encourage gareeyo iyo oo la dhiirigeliyo, iyo dugsiyada kale oo runtii iyaga laftigoodu marar badan aanu ku bixino xafladaha goonigoonida ay u qabsanayaan, sida xafladda termka, tan ardada form fourka, intaba aanu ka qayb qaadano. Haddeer waxaa noogu dambeysay Gambool. Marka Salaam Banki waxaan leenahay bulshada reer Puntland irdihiisu waa inay furan yihiin. Wixii ummadda anfacaya aayahooda iyo mustaqbalkoodana haddee jeer waxaanu jecelnahay inaanu ka qayb galno.
Salaam bacdigeed, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaanu halkaan u joogno inaanu ka qayb ahaano shaacinta furitaanka Tartan iyo Tacliin ee bisha Ramadaan ee nagu soo foole sanadka 2022-da. Sidaad la socotaan, shirkadda Golis ee isgaarsiinta ah barnaamijkan Tartan iyo Tacliin waxay soo waday muddo fara badan. Sanad walbana waanu ka qayb qaadananay, si mug leh oo miisaan leh baanu ka qayb qaadananay. Sanadkan insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii nalooga bartay iyo kasii fiican inaanu kaga sii qayb qaadan haddii Rabbi idan ka dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa runtii dadka aad iyo aadka isugu howlay ee barnaamijkan hindisihiisa iyo bilowgiisa ilaa iyo maanta heerka uu marayo soo waday, u dhabar adeegay. Barnaamijkan Tartan iyo Tacliin, sidaa la socotaan, waa barnaamij muddo soo socday oo waqti badan soo maray. Marka mahad gaara in loo soo jeediyey waa mudan yihiin tiimkii joogteeyey inay sanad walba qabtaan, aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna shirkad ahaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu doorka aanu ku leenahay communitygeeda iyo bulshadayada inaanu ka caawino. Tartan iyo Tacliin runtii faa'iidooyin badan buu wuxuu leeyahay bulshadeena, dhinaca dhismaha waxbarashada iyo dadku inay waxbarashada asaasiga laga dhiso, dhinaca isdhexgalka ardada laftirkooda, arday aan is aqoon oo gobollo kala duwan ee Puntland kala jooga ayaa tartamaya. Runtii isdhexgal wuxuu noqonayaa arday oo isdhexgal bulsho ah, aqoontoodii iyo garaadkoodii waxbarashadana kor buu u qaadaya. Wuxuu sii laasimayaa manhajkii dowladda Puntland ee waxbarashada ku aadanaa isagana runtii inay keliya ardadu aysan noqon kuwo duruustii iskoolada ku qaateen ee ku tartama, oo waxay noqonaysaa general knowledge ay ka faa'iidayaan iyo duruustoodii. Aad iyo aad buu muhiim u leeyahay. Iskooladii sanadkii hore ka qayb qaaday 16-ka ahaa, labadii guuleystay iyo 14-ka sanadkan cusub oo kusoo kordhayo 30-ka la gaarsiiyey. Waxaan rajeynayaa bismillahi kariim inay noqdaan kuwo ka faa'iidaysta tartanku suu yahay uga faa'iidaysta.
Barnaamijkan Tartan iyo Tacliin xilli dheer buu soo socday. Wuxuu xambaarsan yahay waxyaabo fara badan. Wuxuu xambaarsan yahay aqoon iyo thaqaafa, wuxuu xambaarsan yahay isdhexgal bulsho, wuxuu xambaarsan yahay isbarasho dhalinyaro. Wax fara badan ayuu xambaarsan yahay. Waa shaqo ka mid ah shaqadii wasaaradda waxbarashadu ay mujtamacu haysay. Annagu haddii aanu nahay wasaaradda waxbarashada, ayaanu iskuulladu dhammaan mas'uul ka ah, waanu hoos joognaa, waanu gacanyaro u nahay oo la shaqaynaynaa. Ma kala lahaa qeyb dalladeed iyo qeyb maxay ahaytee kale oo kala socda, annagoo wada jirna baanu la shaqaynaynaa.
Guddoomiyaha tartan aqooneedka Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, oo dhankiisa furitaanka ka hadlayay ayaa sheegay inay booqdeen iskuullo badan oo ku yaala Garowe.
Iyo Gaalkacyo, ayna haatan u qorshaysan yihiin inay gaaraan Boosaaso, Qardho iyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Waxaanu tagnay, muxuu ahaye, iskuulaadka kaleeto oo waaweyn oo halkan ka furan, sida masalan Alxikma. Waxaanu tagnay Nugaal, waxaanu tagnay Gambool, Nawaawi, waxaanu tagnay Alwaaxa. Iskuulaadkaas, muxuu ahaye, runtii mid waliba si fiican bay noo soo dhoweeyeen, wayna ballan qaadeen inay kasoo wada qaybgalaan iskuulaadka waaweyn hal ku yaalla wey. Waxaanu kaleeto oo Mudugna wafdi baa noogu maqan, Marwo Caasho Geelle, khayr Allaha siiye, oo samafalo ah ay hogaaminayso, noo wakiil tahay, iyo Daljir way tageenoo dugsiga Cumar Samatariya waa kasoo qaybgelayaan iskuulaad halkaas ku yaalo dhowra. Annaguna waxaanu nahay inaan guddi ahaan kormeer ku aadno laba magaalo oo iskuulaadkeeda sanadkii hore ay si fiican uga soo qaybgelin, waa Qardho iyo Boosaaso, iyo xataa inaanu tagnaan urnaa Dhahar iyo halkaas. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, kii sanadkii hore mid ka ballaaran, ka tayo fiican, in muxuu ahay ka maamul wanaagsan weliba inay noo qabsoontaan rajaynaynaa. Iskoolaadkana maanta laga bilaabo tartankii inuu furan yahay baan u sheegaynaa, Tartan iyo Tacliin oo 2022-da. Weliba waxaanu guddi ahaan, ma ogtahay, yani ku malagelaynaa in abaalmarintu weliba ay kasii cayilaan doonto sidii sanadkii hore. Iskoolka 2000 baa la siiyey, iskoolka ugu horeeya 2000 bay qaateen, kii ku-xigay 1000 buu qaatay. Dadka edabta iyo anshax wanaagga iskuulka lagu abaalmariyay 500 buu lahaa. In sanadkan looga badiyo baan insha Allahu rajayn doonaa, si ay usii dhiirigalaan, usii dhiirigelin fiican usii noqoto.
Wasiiru dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Xildhibaan Cabdulaahi Warsame Rooble, oo si rasmiya u daafuray diiwaangelinta iyo bilowga barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee bisha barakaysan ee Rabadaan Radio Daljir ka baxa, ayaa waxa uu ku sheegay tartankan mid wanaagsan oo ardayda dhiirigelin u noqonaya, laguna soo bandhigayo tacliinta ardayda Puntland.
Halkani waa bandhig lagu soo muujinayo aqoonta dalka taalla, ardaydiisu waxay og tahay iyo macluumaadka dheeraadka ah ee halkan ka soo bixi kara, ama ha ahaato mid bugaagta lagu dhigo ama ha ahaato mid sideeda kale qofku u heli karo. Waxaa lagu muujiyaa waxyaabo badan oo runtii gaadhsiiso qofku inuu wax badan ogaado. Marka aynu dhinac ka eegno, waxaan isla garanaynaa in had iyo jeer tartan waxa loogu talagalay inay tahay in la muujiyo dadaal fara badan, sida loo kala karti badan yahayna in loo soo kala baxo. Waa cilmi marka lagu baranayo iyo aqoon lagu baranayo waxa tartanku yahay, iyo in la garanayo marka ugu dambaysa in cidu guulaysanayso. Waa aqoon aan rabno inaan dhallinyaradeenna iyo mujtamaceenna barno in la tartamo, la kala guulaysto, cidna marka dambe ay meesha ugu dambaysa ay istaagto. Waa waxa adduunyadu maanta ku caanamaashay, in la garto in la tartamo, dabadeedna la kala guulaysto. Ardaydeenu marka qaybtaa qayb bay ka noqon doontaa inaan barno sida loo tartamo, dabeedna la kala guulaysto, dabadeedna qolo waliba ay meesha ay ka gashay ay kasoo tartanto sanadka dambe, marka dambe, maalmaha ku xiga, Ramadaanada soo socda. Aqoonta lafteedana ay sidaa loogu diyaariyo. Ramadaanta waqtiga iyo waqtigeeda ina gaadhsiiyo, tartankaasina si fiican inoogu dhammaado, guul aynu ka wada keenno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tartankuna maanta markii laga bilaabo wuu furan yahay, sidaa ay Daljir inoogu soo bandhigeenna ayuu u soconaya haddii Ilaahay ka dhigo, ilaa iyo maalinta ugu dambaysa aynu ka wada qayb qaadan doonno, haddii Eebba ka dhigo, inaynu arrin soo gabagabayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tartan iyo Tacliin oo sanadkeenu soo dhaafnay ay ka qayb galeen 16 iskuul ayaa haatan qorshuhu yahay inay ka qayb galaan ilaa 30 iskuul. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir.
Warbixintaasi Cabdixakiin Xuseen Xasan baa inoo diyaarshay, inoo soo jeedinay.
Tawakal Express waxay kuu sahlaysaa adeegyada dirsashada lacagta dalka iyo dibaddiisaba, kuwaasoo kale ah adeegyada xawaaladda, adeegyada mobile money dalka oo dhan iyo kuwa dibaddiisa sida M-Pesa Kenya, Hello Cash Etoobiya, UK Post Office. Intaa waxaa kuu dheer oo adeegyada Tawakal Express kuu sahlaya lacagtaada ku dirso T Plus Oo ah adeeg 24 saac aad ka helayso dhammaan adeegyada Tawakal Express. T Plus ku iibso kuna dirso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Soo degso app-ka T Plus oo isticmaal dhammaan adeegyada Tawakal Express 24 saac, maalin walba iyo meel walba. Tawakal Express.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Gudlaawe shalay wuxuu xilka ka qaaday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka golaha shacabka Axmed Xasan Diini, iyadoo loo tirinaya xilka qaadistaasi caqabado dhinaca doorashada iyo isxumwaagooda. Waxaana sidoo kaleeto la magacaabay xubin kale oo buuxin doonta booska uu baneeyo guddoomiyuhu. Ra-iisul wasaare Roble xilka qaadistaasi iyo magacaabista xubinta cusubba waa uu soo dhaweeyey. Gudoomiyahaasi xilka laga qaaday guddiga doorashooyinka shir jaraa'id uu qabtay wuxuu ku sheegay in xaaladda doorashadu ay ka dhaqaaqi weyday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Gudlaawe.
Waxaan rabaa shirkayga jaraa'id maanta inaan uga hadlo, anigoo ah Axmed Xasan Diini, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer state. Wuxuu ku saabsan yahay shirkaygan jaraa'id waxyaaba maalmahan dambe doorashada maamul goboleedka Hirshabeelle kusoo kordhay, taasoo ah inay doorashadii soo wajahday caqabad iyo faragelino kaga timiday xagga maamulka madaxweynaha iyo tiim ka tirsan Hirshabeelle oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro. Waxaad ogtihiin in maalmahan dambe ay doorashada Hirshabeelle hakad ku jirtay, sababaha ay ugu jirtayna ay tahay faragelin ay ku hayeen maamulka Hirshabeelle. Waxaan halkan ku caddaynaynaa in guddiga doorashooyinka Hirshabeelle heer siid iyo heer fiid oo wada jooga mas-uuliyadoodii iyo waajibaadkii ay doorashada u lahaayeen oo dhigaya habraacu inay ku shaqeeyaan in la farageliyey, in madaxweynaha Hirshabeelle uu go'aamo ka soo horjeeda doorashada uu qaatay, inuu madaxtooyada ka samaystay tiim wasiiro iyo xildhibaano ah, halkaa la leeyahay ha lagu diiwaangeliyo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka xilka laga qaaday ee maamulka Hirshabeelle Axmed Xasan Diini ayuu kaasi xaalada abaareed oo aada u daran ayaa ka jira deegaano kala duwan oo Puntland, iyadoo la tilmaamayo meelo badan biyuhu inay gabaabsiiyeen, horeyna baadka xooluhu ay u dhammaadeen. Cabdinaasir Jeekey warbixintan wuxuu nooga diyaariyey deegaana meelaha abaartu ay saamaysay ah oo isaga iyo xubno kaleeto guddiga gurmadka ahi ay tageen.
Abaarta ka jirta dalka ayaa ah mid xilligan sii baahaysa, iyadoo dadka iyo xoolo dhaqatada ku nool baadiyaha ay marba marka ka dambeysa isa soo tarayso baahida biyo iyo baad la'aaneed ee xoolo dhaqatada. Halkan aan ku safrayno waa inta u dhexaysa degmooyinka Bursaalax iyo Goldogob, halkaas oo gurmad biyo dhaamin ah ay ka wadaan guddiga abaaraha ee gobolka Mudug. Casho Geela Diiriye, Cabdishakuur Xirsi Qureex iyo nabadoon Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdulle oo ka mid ah guddiga, islamarkaana aan safarka ku wada soconno, ayaan kala sheekaystay waxa ay indhahooda qabanayaan iyo dareenkooda ku aadan xaaladda taagan.
Waxaan maraynaa meel u dhexaysa Bursaalax iyo Goldogob. Ujeedaa baadiyahaas, abaarta waa ujeedaa, rafaadka waa ujeedaa, maanta dadkii aan soo aragnay waa ujeedaa. Wallaahi qofkii diir naxa leh dadkaasaa maanta soo aragta u naxi lahaa, oo ayaga say og yihiin aa ka naxaysay, oo baahida iyo dhibaatada ay sheegeen aa ka naxaysay. Waxaan u geynay 88 booyadood oo biyahaan geyna. Waxay ka naxsanaayeen 88-daas booyadood siday u qaybin lahaayeen.
Ayagii baa ka naxsanaa.
Ayagaa ka naxsanaa. Nala qaybiyay dheheen. Annagu maxaan la qaybin karnaa? Annagu waxaan dhahna waa idiin soo qaraabnay. Biyaha waxaa qaar keenay, muxuu ahaaye, shirkadda Dahabshiil, waa u mahad celinaynaa. Shirkadaha kaleeto waa laga rabaa saas oo kaleeto inay u keenaan dadka muxsiniinta oo dadkaas ka soo jeeda halkaas meeshaas abaarta ah, dadkoodii ku baaba'ay oo xoolihii ku baaba'een oo gaajadii oonka u baaba'ayna. Walaalayaalo, wax siiya idin leenaha, wax siiya. Intii awal hore u dhiibatayna waa u mahad celinaynaa. Guddigaan halkaan habeen iyo maalin iyo galab saas qarfaha u wareegaya, saan bacadkaas u wareegaynay baa naftii naga dhacda. Laakiin Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa in aan aragno dadkaygiyo roobu da'ay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa galabta 88-daas booyadood oo biyaha aan qaybinay oo ku jira meelaha in xareedu timaado baan Ilaahay ka baryaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, Cabdishakuur Xirsi Qoreex Waa maamulaha Amal gaariga inoo wada isna. Cabdishakuur, soo dhawow.
Wari Cabdinaasir, waa mahadsan tahay, waa dhowahay, aad waa mahadsan tahay.
Waa gartay. Haatan waxaan kusii jeednaa Goldogob, annagoo ka soo baxnay Bursaalax. Waad aragtaa xaaladda abaarta iyo waddanka aan ku safrayno. Bal dareen noocee ayay bixinaysaa arrintan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta Ilah baa mahad iska leh. Wixii Ilaahay keena waa ku mahadinaynaa, alxamdulilah, laanna Ilaahay inama dulmin, waa caadil. Waxa dhacayna waxa weeyaan wax annagu aanu kasbannay baanu u qaadanaynaa, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu noo dhaafo dunuubta, roobna na siiya. Marka runtii dareenkaygu aad buu aan u dareemayaa, walaac badan iyo xanuun badan baan ka dareemayaa waxaa jira. Runtiina waxaan u jeedaa dhibka laysal khabaru kal mucayana. Waxaad aragtaa waxa lagu sheegay way ka duwan yihiin. Manaa waxaan hadda u jeedno oo dhib ah lama oga, dadka badankii maqal bay ku tahay, ma suuraysan karaan. Waa dareemaysa saaka walaal walaalihii ka mid a markaanu biyaha siinayna wuxuu yidhi: "Biyihii waynu haynaa, laakiin meesha sidii aan ku geyn lahayn baa baaba dhiba," buu yidhi, "sidii aan ku geyn lahayn bacaadka iyo dhibaatada." Waad aragta hadda labadan gaari, gaariga naga meel aan kaga leexano ma hayno, isagana waa dhib inuu gudbo bacaadka dartii. Waa dareemi kartaa marka xaaladdaasi inay tahay xaalad aad u runtii u adag. Waddooyinna ma jiraan, biyihiina waa dhib. Marka xaaladda way ka duwan tahay sida dadku tawaqacayaan ama dadku ay malaynayaan.
Waa gartay. Dhulkaan marayna waa aragnaa waddadii ay go'an tahay oo bacaad dartiis. Sidoo kale waxaanu aragnaa in yihiin aad iyo aad ay u muuqato. Bal xaaladan haddii maxaa ka dhalan, maxaa la filan?
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inaanan saan lagu sii jirin, Ilaahay xaalad ka bedelan na siiyo, roob na siiyo, raxmaad na siiyo, Ilaahay dhibkaa naga saaro. Ilaahay ma qadaro inay sii jirto, Ilaahayba ma qadaro, laakiin hadday dhacdo runtii waa walaac aad u weyn.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, safarka Nabadoon Cabdishakuur ayaa isna qaybka ah oo ka mid ah guddiga abaaraha. Nabadoona, soo dhawow.
Waa dhowahay idaacadda Daljir oo uu nagala socdo Cabdinaasir Jey. Marka aad baa u mahadsantaha, Cabdinaasir, waana dhowa.
Waa gartay. Goldogob iyo Saaxo, sidoo kale waxaan soo marnay Bursaalax oo haatan aan ka soo baxnay. Dareenkaaga iyo indhahaaga waxa ay qabanayaan?
Wallaahi waxaa la yidhi qofku wuxuu arkayo dee su'aal waa ka dhan tahay. Waxaad ujeedaan waddada aynu marayno hadda inaynu mari la'aanahay oo bacaadkii dhulkii go'ay oo gaarigaan oo weliba four wheel ah waxaad dareemaysaa inuu bacaadka saa u jiirayo oo mari laayahay, geedihii oo saa u angegay, xoolihii oo baktigooda iska yaal. Maanta idaacadda markii ay la kulantay dadkii aynu biyaha ku wareejinaynay, dhibaatooyinka ay ka hadlayeen waa dareemayseen oo dadkii duunyadiiba isku wax loo siinayo oo bulshadii ay iska xaysan tahay oo habeen iyo maalin aysan kala lahayn oo xerada ay ku jirto. Marka xoolo la foofiyeynu naqaana innagu, xoolo maalintiina iska harsanayo, habeenkiina iska xaraysan weeye. Waxay gooyaan waxa saas loo sameeyey. Marka arrintan arrin aad iyo aad murugo ula weeye. Waxaan rabnaa marka dadka muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey oo dadka ku abtirsanaya ama islaamnimadu ay ka dhaxayso maanta ay la qaybsadaan. Doorashadiina dhammaad bay ku dhowdahay. Waxaanse la yaabanahay haddii cid la xukumayo oo madax loo noqonaya maba jidhaba haddii dadka iyo dunyadiiba dhammaadaan. Hadhowna lama xallin doono. Dadka baadiyaha jooga hadday magaalada soo galaan culaysku waa sii badanayaa. Marka waxay ku fiican tahay inta wax la badbaadin karo, Ilaahay baa badbaado leh, in hawshaas xoogga la saaro oo dowladahoo dhan ay iska kaashadaan.
Cabdinaasir Jeke, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Cabdinaasir Jeke baa warbixinta inoo diyaarshay inoo soo jeedinay. Haatan xubintii wargeysada, Xuseen Madar ayaa inoo haya.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal xubinta wargeysyada ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Alaaba waxa aynu ku soo qaadanaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qoreen wargeysyada caalamka iyo kuwa Soomaaliya. Aan ku hormaro wargeyska World Press. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay Soomaaliya oo ka mid noqotay dalalka Afrika ee saameynta dhaqaale uu ku yeeshay dagaalka Ukraine.
Qiimeyn ay Qaramada Midoobay ku samaysay waxyeelada uu dagaalka Ukraine ku reebay ganacsiga iyo dhinaca maaliyadda, tiknolojiyadda iyo maalgashiga ayaa lagu ogaaday in meelaha saameynta xooggan ee dhaqaale ahaan uu dagaalkaasi ku yeeshay ay ka mid tahay qaaradda Afrika. Natiijada ayaa lagu ogaaday, sida wargeyska uu qoray, in colaadani ay sii xumaysay dhaqaalaha caalamka, iyadoo uu sare u kacay qiimaha cuntada, shidaalka iyo daawooyinka bacriminta ee beeraha loo isticmaalo. Xaaladda sida xawligaa isku beddeshay ayaa waxaa warbixinta lagu sheegay in ay qayladhaan ka abuurtay dalalka soo koraya, gaar ahaan kuwa Afrikaanka ah iyo kuwa dalalka kale ee dhaqaalahooda hooseeyo. Saameynta dhaqaale ee dagaalka ka dhalatay ayaa la sheegay, sida wargeyska uu qoray, in si gaar ah ay u taabatay ganacsiga, qiimaha badeecadaha iyo suuqyada maaliyadda. Dalalka Afrika ee sida weyn ugu tiirsan qamadiga ka yimaada Ruushka iyo Ukraine ee colaadan ay saamaysay ayaa warbixinta lagu sheegay inay ka mid yihiin Soomaaliya, Beniin, Masar iyo Suudaan. Warbixinta ayaa lagu xusay, sida wargeyska uu qoray, in Soomaaliya iyo Beniin ay ka mid yihiin dalalka 100% ku tiirsan qamadiga dalalkaasi ka yimaada. Haatanna waa wargeyska The Guardian. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay lix dal oo codsaday in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kulan ka yeesho xaaladda waddanka Ukraine. Lix dal ayaa maalin ka hor codsaday in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kulan ka yeesho xaaladda sii kordhaysa ee waddankaasi Ukraine, sida wargeyska uu qoray. Dalalkaas ayaa waxaa ka mid ah Ingiriiska, Albaniya, Faransiiska, Ireland, Norway iyo Maraykanka. Codsigan ayaa imanaya iyadoo dagaalka Ruushka uu ku hayo Ukraine. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo bilowday 24-kii February ayaa soo jiitay cambaareyn caalami ah, taas oo keentay in xayiraad dhaqaale lagu soo rogo Moscow iyo in shirkado caalami ah ay ka baxaan gudaha waddankaasi Ruushka. In ka badan 3 milyan oo qof ayaa sidoo kale u qaxay dalalka dariska ah, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay. Xubintii wargeysyadana, dhegaystayaal, waa naga intaa.
Xubinta wargeysa Madar baa inoo soo jeedinaya. Haatan xubinta ciyaaraha iyo Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Mahadsanid Geedi. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Kulanka xiisaha badnaa ee El Clasico u dhexeeya Barcelona iyo Real Madrid ayaa kusoo dhammaaday natiijo 4-0 ah oo ay guushu ku raacday ciyaaryahanada kooxda Blaugrana. Guriga Real Madrid ee Santiago Bernabeu ayaa xalay waxaa ka dhacay wacdaro weyn oo ay dhigeen ciyaartoyda Barcelona. Real Madrid ayaa mar qura taaban weyday kubadda, waxaana ciyaarta siday tahay u maamushay Frenkie de Jong iyo sidoo kale ciyaaryahan Aubameyang. Daqiiqadii 29aad kubad uu ka helay Ousmane Dembele ayuu Pierre Emerick Aubameyang dabamariyey goolhayaha Real Madrid, wuxuuna ciyaarta ka dhigaa 1-0 oo ay Barcelona ku hogaaminaysay. Sergi Busquets ayaa daqiiqadii 31aad la siiyey kaarka jaalaha ah. Daqiiqadii 38aad Barcelona ayaa goolkeedii labaad la timid, waxaana dhaliyey Ronald Araujo, waxaanuu mar kale caawin ka helay Ousmane Dembele. 45-tii daqiiqo hore 2-0 ayaa lagu kala nastay. 45-tii daqiiqo haafka hore ciyaarta waxaa lagu kala nastay 2-0 oo Barcelona ay ku hogaaminaysay. Markii laisku soo laabtay, macalinka Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa keenay Mariano Diaz, wuxuuna ciyaarta ka saaray Daniel Carvajal. Sidoo kale wuxuu ciyaarta soo geliyay Eduardo Camavinga, wuxuuna ciyaarta ka saaray Toni Kroos. Daqiiqadii 47aad markii la isku soo laabtay, Ferran Torres oo ciyaarta bedel kusoo galay ayaa ka dhaliyay goolka saddexaad Real Madrid, wuxuuna caawin ka helay Aubameyang oo laba gool ka dhaliyay Aubameyang. Daqiiqadii 51aadna mar kale waxaa shabaqa tagay ciyaaryahan Pierre Emerick Aubameyang oo noqday madowgii labaad ee El Clasico laba gool ka dhaliya taariikhda intii la ciyaaray El Clasicada Spain. Ciyaaryahan Luka Modric oo ciyaarta aan ka dhex muuqan ayaa 63 daqiiqa markay maraysay la siiyey kaarka jaalaha ah. Mar kale ayuuna bedel sameeyey Carlo Ancelotti, isagoo ciyaarta ka saaray Rodrigo, wuxuuna keenay Marco Asensio. Lucas Vazquez ayuu sidoo kale ciyaarta soo geliyey, wuxuuna ka saaray Nacho Fernandez. Bedelka uu sameeyey Carlo Ancelotti ciyaarta waxba kuma soo kordhin. Pablo Camavinga ayaa ciyaarta la soo geliyey, waxaana la saaray Frenkie de Jong oo Barcelona u ciyaara. Memphis Depay ayaa sidoo kale ciyaarta lasoo geliyay, iyadoo Aubameyang ciyaarta laga saaray daqiiqadii 71aad. Jordi Alba ayaa daqiiqadii 75aad la siiyey kaarka jaalaha ah. Adama Traore ayaa ciyaarta uu soo geliyey macalin Xavi oo leylinaya Barcelona.
Wuxuuna ciyaarta ka saaray Ousmane Dembele. Ciyaarta ayaana kusoo gabagabooday 4-0 oo ay guusha ku raacday ciyaaryahanada kooxda Barcelona iyo macalinkooda Xavi Hernandez. Sidoo kale xalay waxaa kulan si fiican looga badiyey kooxda Paris Saint-Germain oo marti u ahayd kooxda Monaco ay xifaaltamaan ee horyaalka Faransiiska. 3-0 ayaana Monaco ku suuldaadhay ciyaaryahanada Paris Saint-Germain. Ciyaarihiina waa naga intaa, dhegeystayaal. Saakan dibid ku celiyay barnaamijka Saaka iyo Dunida iyo Geedi.
Xubinta ciyaaraha Cabdixakiin Xuseen Xasan inoo jeedin u dambeysay barnaamijkeena subaxnimo Saaka Dunida. Tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegayaa nabadgelyo.